بسم الله الرحمن الرحيم. سيادة الرئيس أحمد الشرع، أنا مواطن سوري عايش لاجئ هلا بأرض الصومال. اليوم اجوا لعنا عسكر مرتين، أول شيء اقتحموا على بيتنا، ضربوني أنا وأولادي وزوجتي، ورجعوا مرة ثانية كمان ضربونا مرة ثانية وأخذونا للسجن، حبسونا بالسجن بدون أي شيء، لا جابوا ورقة، لا جابوا ورقة من محكمة ولا جابوا ورقة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intiina aan luqadda Carabiga fahmaynin, ninka halkan idinka muuqda iyo marwada dhinac fadhida waa ergo, waa cabasho, waa tawaawuc, waa baroor iyo maraxoornimo. Meesha ay ka barooranayaan, halka ay ka calaacalayaan ee ka cataabayaan, halka ay islaamnimo kaga calaacalayaan waa magaalada Hargeysa. Ninkaasi waa nin Suuriyaan ah, dalka Suuriya u dhashay, gabadhuna Yaman bay u dhalatay. Waa mudane iyo marwadiisii. Waa qoys dulmi iyo tacaddi Hargeysa loogu geystay. Waa qoys loola dhaqmay si ka baxsan xeerka bani aadamnimada iyo ka islaamnimada. Bani aadamnimada waxaa ina farta diinteenna Islaamka, islaamnimaduna waxay ina sii fartaa walaalnimo kale. Diinteenna waxay ku sheegtay islaamnimada walaalnimo: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintahay waa walaalo. Almuslim akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaal. Walaal waynu naqaanaayo, waa ka hooyadaa dhashay, aabbahaa dhalay, kula dhashay, dhibtiisu dhibtaada tahay, dheeftiisuna dheeftaada tahay, kaad tihiin kal cudwul waaxid isku tihiin, hal xubin isku tihiin. Hargeysa waxay caadaysatay, nidaamka faasidka ah ee halkaa ka jira wuxuu caadaystay inuu inagu diro dunida, inuu magaceennii uu ka gado geeyo cadowgeennii. Inuu wuxuu caadaystay haddana oo labaadoo tallaabo labaadoo tan ah in dunidii Islaamka iyo caalamul Islaam la inaga horkeeno, la inagu diro. Waayo, godobta Soomaali bay wada qabanaysaa. Qofka hadda Suuriya dhex maraya ee Soomaaliga ah iyo ka Yaman dhex maraya, qolomaad tahay iyo ma Hargeysaad ka timid iyo ma waxaad ka timid Galguduud baad ka timid iyo Maxamar baad ka timid, ma kala laha. Maanta qofka Suuriyaanka ah ama Yamaniga ah marka Hargeysa lagu dulmiyo, ka Yaman joogaa qabiil ma laha, Soomaali waa Soomaali. Innagaa Hargeysa iyo hebelkaa iyo koonfur iyo futuud isu kala naqaana ee dunidu Soomaali waa u Soomaali. Hargeysa dhacdadan qaabka daran ee runtii tiiraanyada le baa ka socota. Waxay soo gaadhayeen muuqaallo Hargeysa laga soo diray oo runtii damiirka islaamnimada iyo bani aadamnimaduba ay ka dhidhiyayaan, damiirkaagu ka dagaalamayo, aad ka jirircoonayso, ka danqanaysid qof muslima oo ehela oo dalkiisii dhibaata ka soo barakicisay oo magan kuu ah, oo ahayd in wax badan oo xitaa sharci jabisa oo xitaa wax badan oo nidaamka meesha u degan uu ku tuntay xitaa loo dulqaato oo cafis loo fidiyo oo duruufta uu ku sugan yahay la eego oo baahidiisa la eego oo aqoonta uusan dalkan aqoonin iyo dadkiisa eego oo luqadiisa aqoon la eego oo habdhaqanka aqoon la eego, ayaa si soo galootigii noocaas ahaabaa sidan loola dhaqmaya. Booliskooda iyagoo dad laynaya oo xidhxidhaya oo ninkan iyo xaaskiisa xidhaya iyo weliba kuwo kale, waa kana daawo. Maatada saa loo laynaya ee saa loo bahdilayo ee saa loo karbaashayo oo qoriga dabadiisa lala dhacayo ee la garaacaya waa maato masaakiin ah oo Yaman iyo Suuriya kasoo kala jeeda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaway damiirkii noolaa? Dad deegaanka waa dad deegaan ballaaran, dad badan baa ku nool. Waxaan laakiin shacab ma samaynaye, ragga askarta isku sheegayaa samaynaya oo kuwa qoryaha la dhacaya ee laadaya. Muuqaalka haddaad fiirsato, iyagoo la laadayana waad arkaysaa, iyadoo qori dabadii lala dhacayo la tikhantikhanayana waad arkaysaa. Arrintaasi waa godob ay Soomaali oo dhan u qaadeen kooxda Hargeysa ee fallaagada ah. Hadday horey u ahaayeen kooxdaasi fallaago Soomaaliyeed, hadda fallaago Islaam bay ku dareen, caalamul Islaam bay ka fallaagoobeen. Marka hore Soomaali bay fallaago ka ahaayeen, Dhib ku hayeen, argagixiso ku naaxinayeen, dowladnimadeeda kasoo horjeedeen, lugooyo iyo laf dhuun gashay ku ahaayeen. Iminka islaamkiibay ku hayaan dhibtii. Colaadda iyo godobtaasna miday keligood qaadayaan maaha, waa midaynu wada qaadayno wey. Arrintan waxay u muuqataa inay sii fogaanayso cadaawadda meeshaa taallaa ee fallaagadu ay hurinayso. Cadaawaddaas inay sii fidayso ay u taallaa. Waxaan arkayay muuqaaladani way dhaafeen xuduudka Soomaalida. Warbaahinta Carabtaan arkayay oo daabacaysa, dad reer Suuriyaan aan arkayay, kuwa Yamana aan arkayay oo isticmaalaya muuqaaladan maanta Hargeysa laga soo duubay. Sida ay uga falcelinayaan damiirkaagu ma ku siinayo, sida ay u cadhaysan yihiin iyo sida ay u dhiidhiyayaan haddaad faallooyinkooda iyo commentigooda akhrido, aad bay arrintan uga diirayaan oo uga naxayaan. Waxaan arkayay nin Yamani ah oo commenti qoraya oo leh Yaman ilaa maalintii Soomaaliya burburtay guriga labaad bay u ahayd ay nabad ku dareemaan, suuqyada yaday ka ganacsadaan, siday gurigooda ugu noolaayeen si ka qurux badan bay gurigayaga ugu nool yihiin. Maxaan ku mutaysanay inaan gurigooda markaan joogno saa noqono, saa lanoo galo? Su-aasha ayaa jawaab u haya. Anigu kale jawaab uma haya, shakhsi baan ahay. Maxay ku mutaysteen dadka masaakiinta ah ee inoo yimid ee ehelnimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo waxaynu nahay aynu isla ognahay, ee haddana refugee ah, qaxoonti, magaca qaxoonti qofka hadduu ku yeedho waa qariib. Qofka diinta u taqaano qariibkana xaq gaaraa la siiya. Qofka qariibka waa qofka zakada xitaa la siinayo, soo maha? Waa ibnu sabiilkii, waa ibnu sabiil, waa qofka musaafirka ah ee socotada ah, ileen kuma degin oo mustawdin ma ahee, maalinta ee ay isu gaadho waa kaasii soconaya, ama dalkiisii ha aado ama meel kale ha aado. Hoy kuma leh oo hanti kuma leh oo waxba kuma leh, waa qofka qariibka ah ee socotada ah. Awlar waxaynu ogeyn Soomaalida, qofkii Soomaaliya lagu dareemo astaan Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed iyo jijimahan waxaan gacanta dadka dumarku khaasatan gashadaan oo calankii Soomaaliya ah iyo waxa haddii qof lagu dareemo oo la dilo oo la xidho oo la dhibaateeyo baynu ogeyn. Iminka dadkii kale ay maraysaa, islaamkii kale ay hadda maraysaa, xuduudkaa waa dhaaftay hadda. Dhibta Soomaali quray ku koobnayd iyo cadaawadda iyo cuqdadu, hadda cadaawadda islaamkii oo dhan. Sababta ma taqaaniin? Sababta ugu weyn waxaa weeye caalamul islaam markaanu aadnay Israa'iil maxay noo garab istaagi waayeen? Ma fikrad faasida la garab istaagi karaa? Ma diin la'aan iyo dal la'aan iyo dadnimo la'aan baa la garab istaagi karaa? Hargeysa damacaasay u dudaysaa oo islaamka u dhibaataynaysaa oo darisyada u dhibaataynaysaa. Waxay sameynayaan ba ha sameeyeenba aniga, laakiin waxaan la wadaago ee dhibta igu haya waxaa weeye godobta way noo wada qaadeen. Qofka Soomaaliga ama meel kastuu Soomaaliya kaga nool yahay, gobol kasta iyo degmadu doona ha u dhasho, godobta way inoo wada qaaday qofkaas. Waayo cidi inama kala taqaan, Soomaali waa Soomaali. Ka sidan samaynaya ee kugu leh Soomaali ma ihi, maalintuu Soomaaliya xuduudkeeda ka baxayo baasboorkaagu ku safraya, airbortku ka degayo, baasboorka jamhuuriyaddu sitaa. Waa qof Soomaali ah, laakiin balaayo duufsatay oo fallaaga ah oo mushkilad soconaysa ah. Arrintani waa arrin ummadda Soomaaliyeed ku soo korodhay, waa arrin u baahan in caqli saliima lagaga hortago. Aragtida faasidka ah iyo afcaasha faasidka ah ee Hargeysa ka socdana afka aan laga dhowrine lagu ballaariyo afka. War xaqa haddii afka laga duwo maxaa la dhahayaa horta? Haddii horta xaqa afka laga duwo maxaynu dhahnaa? Waxaanu inuu dulmi yahay waa aragnaa, inuu faasid yahay waa aragnaa, fikradda la gadaya inay faasid tahay waa aragnaa. Haddana dad badan baa wuxuun xeerinaya. War xaqa iyo baadilka dee meel u dhexaysa inu istaagnaa ma jirto. Haddaynu dowladnimo u hadlayno iyo dalnimona midnimadeennaa waajiba. Haddaynu damiir iyo islaamnimo u hadlaynona dulmigan inaan ka hadalnaa waajiba. Laakiin dadka Ilaahay amarkiisa Soomaali badan lagu soo kari maayo. May niyo kaasaan dan yaroo damac gaara ka leeyahay, Hargeysa laga yaabaa inaan tago oo cilaaqaad yar baan ka leeyahay, sandareero yar baa iga soo gasho, waxa kaloo qofku xeerinaya. Naftu xilli bay leedahay oo qof waliba dee waxaan ku dhahay qofkii xitaa naftiisa u baqaya, naftu xilli bay leedahay. Arrintaas waa arrin runtii fool xun, fallaagaduna ku ceebaysan tahay, ceebi kariba maysabe. Nimankaas Yahuuddana sida la arkay u koolkoolinaya Hargeysa, Yamanta iyo Suuriyaankana buurka kula tumanaya, qoriga dabadiisa la dhacaya, waa halkaa halkay marayaan. Miisaanka saxda ahay maanta aynu saari karnaa waka Yahuudiga Talaabiib ka yimid ee farihiisa dhiigga uu ka da'ayo Falastiiniyiintu, Hargeysa siduu rabu ugu baashaalaya. Laakiin Yamaniga iyo Suuriyaanka islaamka ah ee muslimka ee ka xamaalanaya ee ka xoogsanaya, buur baa lagula tumanayaa oo qori dabadii baa lala dhacayaa oo waa la ihaanaynayaa oo waa la dulaynayaa oo waa la dulmiyaya. Ilaahay bayse leeyihiin. Fi amaanillah.